Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayay, noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayay.
iPhone-ka aa wadatid in aad access garayn kartid anywhere iyo any place iyo waqti walba, meel walba, waqti walba iyo adduunka dacaladiisa. Sidee uga u isticmaali kartaa? Waxaa u isticmaali kartaa internetka oo ah aaladda hadda adduunka meel walba laga helo, even Soomaaliya laga helaa. Marka wanaagyo badan buu leeyahay. Wanaagiisa aada weydiisay iyo xumaantiisa. Haddaan ku horumarno wanaagga, waxaa loo isticmaali karaa wax walbo: ganacsi, nolol, warbixin, inaad iska warhaysaan qofkii, qaraabadii, adduunka, asxaabtaada, adduunka oo dhan dacaladeeda meel walba ay joogaan inaad ka warhayn kartid subax walba aad kacdid. Laakiin dhibaatada kalena, xag kalena, side effect ay tahay in ay dhibaato ku tahay dadka generation soo koraya qaarkood, haddaanan loo bacrimin oo la tusin, loo qeexin sababaha dadka waaweynba naftigooda. Sababta waxaa keeni karta, kasoo qaadoo kale, marka aad baabuur wadid, waxaa kusoo dhacay waxaa la yidhaahdo text message ama akhbaar oo qoraal ah. Akhbaarta qoraalka waxaa dhici karta in ay tahay war aada u xun, war aada u wanaagsan, oo aad tiraahda, "Bal maxaa soo kordhay?" Telefoonkii wuxuu sameynayaa in uu kaa carqaladgeliyo wadadii jidka aad ku jirtay maskaxiyan. Meelaha dhulalka reer galbeedka waxaa imaan karta baabuurkii in uu jidka roadka uu xun yahay wadadaysa, oo ah jidkii oo dhibaato keeni karta, ice ah, baraf ah, snowgii oo dhulka yaala ama roob. Marka intaad xoogaa yara dhugatid baa hadhowdii jidka ka baxaysaa. Marka maxaa keeni kara? Telefoonka marka rag ama dumar ama dhagaha ay gashtaan ama ay kanoo kale kasoo qaado ama dumarka siiba ay dhagaha gashtaan, wuxuu keeni karaa caafimaad xumo, wuu kululaanayaa, radiation buu leeyahay, inuu brain damage, cancer, tumor, cancer baa laga helay. Marka waxaa hadda caafimaad leh ay yidhaahdeen fiilada Bluetooth waaba ka daran yahay, dhagaha ayuu damage gareynaya. Marka waxyaalo badan, qofka marka uu telefoon zaaid ku hadlana, waxa weye nervous zaaida buu helaa. Waxaa ku keeni karaa carqalado kale, memory lost. Marka taasi waa midda ugu weyn baabuurka qofka. Dad badan baa baabuur ku baaba'ay, waxay ku baaba'een ayagoo tagta diraya, qof ban bay dileen. Marka shuruuc baa jirta, waa qalad baan sameeyey iyo ma jirto. Marka hadhowdii maxaa kuu keenaya dhibaato? Bal haddii aad xataa tabar aad u weysid inaad xakamaysid, bal istaag, dhinac uga bax laamiga oo bal eeg, kadib dantaada gudo oo sii wada gaarigaada. Laakiin taas waa waxyaalaha qaarkood oo naftaadu aad ku weyni kartid ya. Marka shuruuc badan baa laga soo saaray stateyada qaarkood, maba la ogolaba. Sidaas ay tahay dadku way xadayaan, way sameeyaan. Marka midda kale, marka usoo laabno dhaqanka teleefoonadan, waxaa jira siyaabo badan.
Dadka yaryaraha hadda guryahooda way wataan, iskuulaadkii bay la aadaan. Iskuulaadka naftigoodii waxay leeyihiin bay duubayaan, guryahoodii bay ka duubayaan. Guryihii markay ka duubaan, noloshii bay privateki wixii o dhan ay soo gelinayaan oo shaacinayaan.
Maxay duubayaan marka?
Marka telefoonada accesskooda, video bay leeyihiin, waxbay duubaan. Marka waxay sameynayaan inta xun bay helaan, YouTube ay access gareeyaan. Marka waxyaalo badan baa usoo gala.
Facebook.
Facebook is a part of it, social media way. Social mediaha telefoonkii wuu soo galayaa. Cunuga caruurta Kasoo qaado kale, caruurta bay waxay access gareeyaan videoyada, waalidkiina warkama hayaan.
Barashadii.
Marka waxyaalo badan oo dhibaatooyin badan oo aan ku koobi karin saacadaha aan haysano, daqiiqadaha haysano. Laakiin waxaa loo baahan yahay, sidee looga fejignaan karaa? Waxaa looga fejignaan karaa inaan u sheegno, inaan u waadixino waxyaalahan khibradda leh, cilmiga hadda soo baxay, in aad ka warhaysid suu u shaqeeyaan.
Khatarta marka.
iPad aad tiri, iPad aad soo gadanay, kasoo qaad iPad aad soo gadatay, waxaa access gareeyey teenage. iPadkii adigu naftigaada waxaad leedahay emailka check garee keliya, meeshaas ka dhig, laakiin asigu wuxuu ka isticmaalayaa wax walba uu isticmaalaya, video, games, wax walba. Marka ad waxaa leedahay bahalkii waa asturan yahay, waxna dhibaataha ma jiraan, laakiin cunugii ama qofkii kala access gareeyey adduunka meel walba uu ku galay. Website xun oo private a jiraan, meelo badan oo ku galay. Wuxuu la connect gareeyay dad kale, caruur kale. Marka dhibaatooyinkaas.
Habeenkiina uu ku dhafrayaa.
Town dhafarka waa waxyaalaha ugu weyn oo jaamacadaha professorada ay ka hadleen. Waxaa kasoo qaad nin professor maalin dhaweyd la wareystay NPR ka, wuxuu yidhi ardayda mostly maxay u baran waayeen aa layidhi, waayo ardayda jaamacadaha kale oo adduunka uga tabsan yihiin caruurta Maraykanka. Caruurta Maraykanka waxay haystaan, wuxuu yidhi, telefono gurigii qolkii markii private la siiyey oo free laga dhigay, telefoon baa lagu sii tabacay. Telefoonkii marka uu haysto wuxuu sameynayaa inuu ka access gareeyo habeenkii. Free time buu haystaa guriga markuu tago, iskuulka baxo, ama college ha ahaado ama mid kale, senior ha ahaado oo college markaa bilaabay, still waa caruur. Marka waxay sameynayaan inay access gareeyaan telefoonkii habeenkii dhan ay kusoo jeedayaan YouTube koo kale, Facebook. Qofkii marka markuu subaxii at the time aad kicinaysid waaba hurdaaba. Waa inaad jaftaa asagoo daalan buu galaaska tagayaa. Galaaskii markuu fadhiistana wax galaaya ma laha. Qofka cunuga hadduu daalan yahay, adultiga xataa qofka hadduu daalan wax ku geli maayaan. Marka waxyaalahaasoo badan baa jira technologyga hadda dhibaatada ayna gaarsiisay. Wanaagana way jirtaa. Markii laisku barbardhigana side effectigaa badan.
Dhibkaa badan.
Dhibkaa badan.
Teleefanada marka kuwee ugu daran oo aad oran kardhaa hadda aad leedahay teleefanada noocaasa ugu khatarsan? Ma smartphone-ka, iPhone-ka miya, iPodka mise kulligood waa isku wada mid?
Haddii aad ka maarmi kartid smartphones, kuwan flipka ah baa aad siinaysaa. Waxaa leedahay iskuulkii haddii aad emergency ahaan iga soo wac. Xataa haddii aad iPhone, smartphone oo iPhone, Samsung, kuwa kulligood haddaad siisid smartphone oo dhan, waxaa weye smartphone wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay browser. Browserkaas wuu ka access gareyn karaa. Availabilityga waa loogu diyaariyey, waxyaalo badan oo meesha ku jiro ayaa ku jiro oo la access gareyn karo, internetka lagu geli karo. Wireless buu ku isticmaalaya haddaad xataa internet kasoo xirtid. Laakiin flipka abutoshle ee dhahaan dadka Africa jooga, telefoonka flipkaas wuu fiican yahay. Marka wuxuu ku fiican yahay wax badan buu qabtaa. Qofkii waa wacan kartaa, waa soo wici kartaa, laakiin internet iyo meelo iyo ma gelgeli karo, waa ku ilaalin kartaa. Laakiin waxaa weeye midka balaayada keenay waa teleefoonadan smartiga ah. iPhone-ka iyo iPadka maxay ku kala duwan yihiin? Waa isku mid.
Sidee waalidka uga hortagi karaa marka in wiilka dhalintaasi ay ka ilaaliyaan khatartaas, uusan u isticmaalin xilliga iskuulka, uusan u isticmaalin xilligu seexanayo? Sidee waalidka uga hortegi karaa?
Waxay uga hortegi karaan waa inay ay technology naftigooda ayagu naftigooda bartaan. Telefoonada waa inay ka warhayaan sida u shaqeeyaan. Telefoonkii markaad siisid waa inaad og tahay cilmi ahaan sida ay u access gareeyaan. Cunugii markii aad siisid way kaa horeeyaan caruurtii ama dadkii, qofkii adi aad siinaysid waa kaa horeeyaa, wuxuu balaagareynaya waxyaalo badan. Marka waxyaalo badan buu kaaga xeeldheereeyaan. Oo xeeldheerintu waa maxay? Xeeldheerintu waxa weeye adugu markaa aad ka qaadid ku arki maysid meele xunay galeen.
Marka waalidku waa
Dugsiyada hadda, dugsiyada waa laga caawaday, dugsiyadii way la tageen, waxbay ka duubayaan dugsiga, macalinkii wax u sheegay. Hadhowdii dhibaatooyinka waxaa kusoo fool lahaanay dugsiyadii in laga xiro Soomaalidii, dadka Islaamka laga xiro dugsiyadii Qur-aanka, iskuulaadka naftigoodii bay duubayaan. Waxaa la sheegay iskuul North East ku yaala oo dhibaato ka dhacday, wiil Soomaaliya iyo wiil kale isdagaaleen oo video laga duubay oo lasoo geliyey internetka. Marka waa maxay? Macalimiinta ma ogolo in ay galaaska la soo galaan caruurta. Iskuulaadka shuruuc badan baa ka jiro, sidaas ay tahay weelo soo dhuntaan. Marka caqabado badan baa saaran dadku naftigooda, parentska inay feejignoodaan. Dugsigu markuu aada waa in la baaraa cunuga. Dadka qofka adigu mas-uulka ah ka tahay waa inaad ka wareysaa. Dadka adultigana, caruurta xataa maaha, adultiga naftigooda laamiyada most accidentiga dhaca, shalalka ugu waaweyn waxaa weeye dadkii waaweynaa oo telefoonku daldalmaya oo nalkii cross gareeyey, nafsadooday haligeen, qofkii kale baabuur kale watay haligeen. Marka noloshoodiina waa haligeen. Hadday ka badbaadaan xabsi wey, qof dhan bay dilayaan ama baabuur bay jajabiyeen. Marka dhibaatooyinka technologyga ee keenay waa aada iyo aad bay u badan yihiin.
Marka sidee baa hadda lagu xalin karaa baad is leedahay adiga aragtidaada, oo waalidkii ilmihii loogu badbaadin karaa? In ila dhalinta waa la socotaa dhibka jira, waa wuxuu arkaya wiil ka yar oo da-diisa oo bahalka wato. Marka waalidkii wuu khasbaya, wuxuu leeyahay "I have to get it", haddii kale waxa weeye waa marka si uu u qancay waalidkii. Maxaa marka kula talin kadhaa, oran kadhaa qancintaasi ha lagu controlo? Ma jirtaa aalad laga fiirin karo oo lagu control karo ilmihiina loo gadi karo bahalka?
Horta hore waxaa wanaagsan cunuga ama qofka aad siinaysid aaladaas waa inaad u sheegtaa wanaagga iyo xumaanta. Wanaagga iyo xumaanta markaa u bandhigtid, waa inaad tababar ilmaha sidiiba waa inaad siisaa, aad tiraahdaa waxaan waa inaad ka dheeraataa, ka foojignaataa, saan iyo saan bay leeyihiin dhibaatooyinkaas. Hadday ka warheynin, wax walbaa ku dhacayan. Laakiin ka sokow, marka dhibaato ay dhacdo haddaad tiraahdo oo saan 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 hadda kadib ha sameyn, may ka hortag.
Ka hortag.
Ha balaan sameyso, tababar geli caruurtaa naftigooda, hataa ay bara dheh haddaadan aqoonin. Waa in aad kalaase qaadataa oo aad ku ogaataa.
Software ma jirtaa?
Waa inaad xakameysaana, very important. Waxaa
Software ma jirtaa la gelin karo oo lagu xakameyn karo telefonka?
Waxaa xakameynaysaa telefoonka waqtiga, waqtiyada oo uu isticmaalaya keliya siinaya. Waqtiyada kale waa inaa xareysataa.
Oo ka qaada.
Ha, waa inaad safe way gelisaa. Haddaa meel iska dhigtid, mostly dhibaatooyinkan waa dumarka, meelaha waa dhibaataysan yihiin, meelahay iska saaraan waa xadayaan, caruurtana waa isticmaalayaan. Ha, marka waa la iska faa'iidaysanaa.
Gabagabadii maxaad kusoo koobi kartaa? Waqti yar baan haysanaa hadda. Maxaa oran lahayd waalidka iyo dhalintaba? Waalidka ka bilaab, dhalintana ku xigso.
Waalidka waxaan leeyahay caruurtaada markay dugsiyada aadayaan ka ilaali telefoona inay qaataan. Iskuulaadka markii ay important ay tahay oo after school iyo aad ka waceysid, farta ka saar, ka xareyso, monitor garee. Midda kale, dadka waaweynna waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay, dhibaatooyin badan baa meesha Minneapolis dhacdooyinka last year ka dhacay, baabuuraha, baarkinada, jidadka meel parking ahayn oo la baalgareynayo. Marka waxyaala dhibaatooyin badan. Marka waa inaan baranaa shuruucda wadankan, waa inaan iska ilaalinaa, waa inaan Xataa haddaan waxna aqoon, waa inaan wax baranaa.
Dhalinta.
Ha, waa inaan baranaa sida ula qabsan lahayn wadamadan horumaray, technology-ga, waxyaalaha wanaagsan iyo waxyaalaha xun.
Okay, waxaan filayaa Cabdikariin aad iyo aad u mahadsan yahay. Barnaamijkeenii aan kusoo maanta sabti aan ka qaadayna oo ahayd sanadihii hore wixii dhacay iyo technology cusub ee dhibka ay u keentay ama saameynta ku yeelatay waalidka iyo dhalinta hadda soo koraysa. Barnaamijkeena halkaas kusoo gabagabeynana. Intaynu kuwa aan kulmi doono mid kamid lamida, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad waxaana wanaagsan, kullu sano wa antum bilkhayr.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayahay, noqolo hawayahay, kiinoo hagaage.